Soomaaliyeed. Waana nasiib darre aad u weyn ayaan ku tilmaami karaa, ma arkaysa midaasi. Kolley annagu wixii Ilaahayna ogeysiiyey ayaan idinla wadaagayna. Sheekadu marka waa hadhahadha. Cawada Villa Soomaaliya jiif ma jiro, kaniinigii ayow madigay badan baa yaalla. Kismaayana doorasho ayay u diyaargaroobaysaa oo durbaano fara badan baa la tumayaa. Farda la isugu joogo la isuguma faanay ahayd. Xasan wuxuu yidhi Kismaayo doorasho laguma qaban kara dadban. Axmed Madoobena wuxuu yidhi doorashada waanu qabsanaynaa, markaas kadib ayaanu dowladda Soomaaliya la fadhiisan doonaa. Already markaan isku caana shubo ayaan la hadlayaa weeye. Sayid Cabdiraxmaan ayaa hadda ugu dambeeya sida aan rajaynayo oo qadka si toosa ugu jira. Sayid, soo dhow. Sayidka waa uu nala joogaa. Sayid, soo dhow.
Macalaadana waan ku salaamay. Asalaamu calaykum adiga khayrta kale. Waxa weeye daniyahu ninka Xasan Sheekha waxa weeye dhibaatooyinkiisunbaa maaragta hadda soo baxaya. Waxay dadka isweydiinayaan macnaha maxaa ninkan macnaha obsessionka iyo muxuu macnaha ugu dhegan yahay una Axmedoobe iyo Lafta Gareen. Waxa weeye laga soo bilaabo, aadanow, xadka Galmudug iyo Puntland, magaalada Gaalkacyaa wixii ka sokeeya Xasan isagaa xukuma, gaar ahaan labada maamul ee beesha Hawiye ay u badan tahay, Galmudug iyo hadduu la kuroon yahay meesha la yidhaahdo Hirshabelle. Marka maadaama labadaa haysto, wuxuu rabaa labadan markaa maaragtay Digil Mirifle iyo Daaroodku kala xukumaan ee koonfurtuu rabaa. Sidaa darteed haddii horena waan ugu wada hadalay, macnaha haddii Axmedoobe uu ka adkaado ninka la dhaho madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gare, waa kor marayaa, si caadi uu kor maraya, sidii gaari oo kale u kor maray. Laakiin haddii uu ku jabo Lafta Gareen, waxba kama qaadi karo, oo Lafta Gareen isaguna jidkii wuxuu qaadi doonaa uu maaragtay Axmedoobe raacay. Marka haddii dadkan koonfurta oo dhan baa la rabaa macnaha inay isku yimaadaan oo haddii la ku run yahay biliqadan iyo boobkan Xasan Sheekh ay maaragtay ka hortagaan. Dadkan hadda meeshan jasiire la keenayo, waxaad ogaataa waa dhulka xeebta ahaa oo maaragtay dhaqan ahaan dadkan sheekh halka iska gabil cadka oo kale ee Gandarsho la dhaho dhulkay deganaan jira weeyaan. Dhulkani dhul beereed maaha, maaha dhulkani dhul haddii la ku reeyahay wax soo saar maaha. Waa ilaa bacad celintii Shalaambood weeye. Dadkii Xamar Soomaalida hore dadka yaqaanadii waa ilaa Shalaambood, waa dhulkii dowladda kacaanku ee geedaha badan ku beertay oo dhul saxaaruhu kale u ahaan jiray. Hase yeeshee dhulkani waa dhulka shidaal kale, waa dhulka oil ku jiro ilaa badweynta Hindiya oo dhan 80 kilomitr baa saasa. Marka waxa kale macnaha uu ka rabaa waxa waaye dhulkan waa Indian Ocean, waa dhulka ugu qurxoon dhulkan oo dhan, dalxiis baa la rabaa in laga sameeyo. Marka shirkadan Hormuudka oo dee saan ognahayba telecommunicationkii iyo isgaarsiintii waddanka iyo furihii waddanka Soomaaliyana biliqo ku haysata, yaa dadkan waxay u geenaysaa qaab celin oo kale. Marka dadka waxaa looga dhigay barakacyaal. Barakacyaal maaha dadkani. Dadkani waa dad loogu talagalay in dhulkan lagu beero oo saa loo sameeyo. Maaragtay dhaqan ahaanna xaggan beelaha Digle Mirifle saa uma degaan, xaggana Sheekhaal baa ka degta, xaggaa xeebta marka loo socdana Biyamaal baa yaa jooga. Hase yeeshee lamar 50 markaad gaadho ayaad gelaysaa beelaha Digil oo mashruucii Libsooma la oran jiray dhulkaasoo dhan maaragtay saas oo kale ah. Marka niyo wallahi dhibkaasaa jira. Waxaani waa boob, waa billoqo. Dadkani waxa weye systemkii dowladnimada ayay u adeegsanayaan inay qabiilo Soomaaliyeed dhulkooda dhacaan, inay dhulkii billiqaystaan. Marka dhibaatada ka jirtana waxa waaye dadka macnaha maamul ahaan ay ku magacaaban tahay ee maamulka Koonfur Galbeeda oo ilaa iyo maaragtay xadka hadduu Ilahay kuu ron yahay ilaa magaala Muqdisho maamulkoodu ay ahayd inuu soo galo, statekii soo galo, madax ma lahan. Madaxdooda dhan Xasan Sheekh bay la joogaan. Shalay waad dhegeysanaysa Sheekh Aadan Madoobe xildhibaano yar intuu ku xaraystay koox yar oo kaamirada dhabarka looga qabtay oo dadkii laga jeediyey in la yiri waa lasku raacay. Marka niyo dhibaatada jirta Digil Mirifle waxa waaye waxaa wanjalay oo khiyaamay kuwa ay madaxda ka dhigteen oo gebigooduba noqday kooxuu Xasan Sheekh maaragtay jeebada ugu jiro. Halka macnaha bilmatalan dadkan hadda kumadaha oo kale ee hadduu ilaa maabsamaan saas oo kale ah ee Jubbada Hoose, ee dhul Jubbada Hoose, aduu Jubbalandna haraati bay ku qaadeen Xamsiyi wixiisa. War waa dhoog baa tahay, hor naga tag. Maanta ugu dambeysay jilibku isagoo ka dhashay oo ugu hooseysaa ayaa cambaareeyey oo la yiri niyo war waaban ku eednay, hor naga tag, inkaar kugu dhacday. Way deeriyeen. Marka ilaa shacabweynaha Digil Mirifle ay nimankan madaxda ah ee Xasan Sheekh boorsada u wada ay iska qabtaan, u malayn maayo maaragtay in boobkani waxaan iyo maaragtay idinka hor imaan doono. Dee xaaladiinuna wallahi arrin fiican meeshaa kama soo socdo.
Marka waxaa leedahay waa lagu fadhiyaa, dadka madaxda ku fadhiya, dadka Digil iyo Mirifle.
Ha, Digil Mirifle dadka madaxda ku fadhiya.
Hadduu Ilaah kuu roon yahay, maaragtay, qadiyadii shilimaad yar siistay, iyaguna wax yar ka haysta. Macnaha fiiri, adduunyada waxa ka xun ma jiro niyaho nin gurigiisii shaqaale ka noqday, guryahoodii iyo hantidoodii maalkooda shaqaale ka noqonayaan. Hadda kan Gaboose la yidhaahdo ee maaragtay caloolshaqaysta ahaa ee reer ahaana ogow Axmedoobe iskaga dhow yihiin. Xamse iyo Axmedoobe waxay isxigaan, Axmedoobe isxigaan. Waa de waad aragta caawa meel buu ku goodoosan yahay, xataa diyaaradda inay u imaan soo malayn maayo, mana soo barumudeyn karo. Oo waxa weeye hebelkaa kaarate iyo kooxdii kalea jilib uu fadhida. Marka saasoo kalea la rabaa in la iska qabto dadkan caadaqaatayaasha ee caloolshaqaystayaasha een dan wadin. Waxa weeye macnaha ilaa kuwa la iska qabto wax barakaala malan. Xasanna wuxuu maamulada ugu dhegan yahay, wuxuu rabaa Xasan koonfurta inuu keligii taliye ka noqdo. Xataa Xasan ma rabo inay, runtii markaan kuu sheego, xataa Puntland inay u timaado ma rabo, iska ilooba Somaliland iyaga. Intan kale uu rabaa inuu iska jaqamsado. Marka wuxuu islahaa Axmedoobe Xamsaad u keensatay waad mari kartaa. Horena Axmed Madoobe afkiisaa laga hayaa. Ano odayaal baa weydiiye, la hadlay, weligay lama hadal anugu oo ku weydiiyey Xamse maadaa keenay? Wuxuu yidhi Xamse ma keenin anugu, Xasan Sheekh baa watay sanadii ugu dambeysay oo dhan, macadkiisa dhinacna kala shaqaynaya. Xamsuhu qof laba lugood loo ahayo, lugna Jubbaland iyo Axmedoobe kula jiray, lugna Damjadiid buu sarkaal weyn ka ahaa. Marka ninkan Axmedoobe wax shaqaa kuma lahan, Daarood shaqo kuma lahan. Kan Xasan baa keensaday inkaar qabahan, maaragtay, say aan ka aragnana beesha Daarood iyo kulli waxaasoo dhan dayr uu ka yahay. Marka waxaa la rabaa maaragtay in Xasan geemkiisa la fahmo oo shacabkan Digil Miriflan ay nimankan madaxdooda iska qabtaan, waa kuwa ugu dara. Waayo horgalku waa dad aad u qaab daran, waa dad aan dantooda wadin, waa dad go'aansaday maaragtay inay awrkoodii hadduu Ilaahay kuu royo shaqaale ka noqdaan, hantidoodii gurigoodii bay rabaan inay iyagu shaqaale ka noqdaan halkay mulkiil ahaan lahaayeen.
Waay, su-aal baa soo baxaysa. Xasan Sheekh Maxamuud haddii qof iyo cod baan doonayaa uu yidhi, doorasho dadban Kismaayo haddii lagu qabsaday, haddii aan lagu qabsan, isaga muufaraha isaga qaado. Waa maxay sababta Ilyaas Gaboose uu musqul iyo jiingad uu u leeyahay madaxweynaan ahay dheh, doorashada dadban anaa madaxweyne ka ah dheh, sababta u leeyahay maxay tahay?
Hadde waxa weeye waa fawdo, meeshii waa uu ku fashilmay. Hadda laba oday oo oday sheekhaalaan arkay oo isaga la keenay. Fiiri, sheekhaashtu hal tuulo yar bay ka degtaa meeshan la dhaho Jubbada Hoose, Hoosungo baa la yidhaha. 91-kii baa ka shaqayn jira anugu, si fiican baan u kala qaan. Waxaan la buunbuuninayo waxba kama jiro. Kan kale uu keensadana kani weligiiba caadqaat waayo. Xataa berigii Cabdullaahi Yuusuf baa Jubbada Hoose maaragtay guddoomiye gobol uga dhigay intaan maamul goboleedee la samayn. Isagiina waa kii kuwii maxaakiimtii wixii kale ka cayrsadeen. Marka weligiisaba kan maaragtay Ilyaas Gaboose la dhaho waa nin guuldarrow joog oo baraka lahayn oo iska maaragtay qaab caada qaato oo kale ah. Marka Xasan Sheekh doorashadii iyo hal qof iyo cod baan xaguu hal qof iyo cod ku qaban wadankii dhanba, koonfurtoo dhanban iyo 60% Shabaab baa haysta. Maa runta la sheego, xaguu ku qabanaya? Wuxuu rabaa inuu ku qabto degmooyinkan gobolka Banaadir isagu madaxweyne ka yahay iyo beenbeen. Wuxuu islahaa Baydhabo iyo Kismaayo shaambada lagaaga dhufto iyo Dhuusamareeb iyo Jowhar oo hala yidhahdo cod buu qabtay. Wax kale uma socdo, keligteli buu socdaa. Cod markaad qabanayso hal qof iyo codna waxaad u baahan tahay nabadgelyo, waxaad u baahan tahay system shaqeeya, waxaad u baahan tahay in meeshii khilaafaad iyo waxba ka iman. Marka ninkani waa tuug, waa beenaale, wax cod iyo maaragtay hal qof uu ku helayaana iska yar. Waxaan oo dhan uu meesha ugu waashana waxa weeye hadda isaga baa isfashilaya. Hadda waa wuxuu kuleeyahay hal iyo codkii intuu ka booday xataa muuna dhihin dadkii reer Kismaayo u codeeyey. Musqul iyo jiingad yar buu ku xareeyey koox uu isagu soo diray oo odayaasha internetka ku jiraan lasoo qabtay oo yidhi 1500 baana la siiyey, 70,000 baana loo ballan qaaday. Marka wixii oo dhan markii lasoo qabtay kadib meeshii buu ku fashilmay. Xataa isagii baa isburinaya, macnaha meel jiho u socdo waa ka wareertay arrintani, waa ka wareertay, meel u socday meel kale ma lahan. Lafta Gareenna waxa weye nasiibkiisa waxa weeye ninkan dhulku isku dhigay, waa uu saasuu noqday. Dee hadda beertii loo fel maaragtay jidkii Axmedoobe cagacagaf u geliyey waa u diyaar. Hadduu niraga yahay dhowrkaa oday ee Digil Mirifle ee Xasan kursiga sariirta kula fadhiya waa inuu kuwaas ka qabto, waa inuu shito, uu niraga noqdo. Waxaadna ogaataa khatarta soo food saari doontaa Lafta Gareen way ka weyntatay Axmedoobe, waayo Lafta Gareen ciidan ahaan baa lagu soo geli karaa maaragtay iyadoo horkacayaan horgaladii Digil Mirifle odayaashii joogay inkaarqabayaasha ahaa. Halka Axmedoobe wuxuu taagun diyaarad la soo degay iyo cida xataa kama soo degi karaan oo maaragtay ma soo mari karaan, waa jid dheer, waa la arki karaa, waa laga hortegi karaa. Marka Lafta Gareen baa la doonayaa maaragtay inuu isaguna isku tashto oo hadduu Ilaahay kuu ron yahay dee xinihiisa soo fuulo oo uu ka baxo hadalkii ciyaarta ku jira, macnaha uu iscadaysto.
Waay, laakiin Digil Mirifle haddaan u noqono, Dad baana loo soo dejin iyo dhulkeen isbaara la dhigan, waana la haystaa, iyo in haddana ma arkaysa systemkooda ay iska burburiyaan oo kuwii burburinaya ay soo raacaan qaarkood, sidee isu qaban kartaa?
Aadanow, laba isqaban kara ma aha. Digil Mirifle waxa waaye waxay ku jiraan meeshii ay beelaha Soomaaliyeed ku jireen 30 sano, 40 sano ka hor, oo macnaha ah inaysan attention siin dadka boobka ku socda ama aysan iyagu naftigooda fiiri. Waxani waa waxbarasho, waxani waa caqli, waxani waa dadnimo. Dhulka Ilaahay subxaana watacaala qabiilada Soomaaliyeed qabiilba meel buu ku abuuray. Saanan kuu sheegay naanituugii hay'adda qaxootigaan u shaqayn jiray. Marka Digil Mirifle isma qabanaysa inay dhahaan dad baa naloo keenay, isla mar ahaantaana kuwii sharciga lagu keenay qorayay ee saa yihiin ay isla iyaga yihiin.